Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Marwa Marina Welter oo ah ku-xigeenka agaasimaha goboleedka ee dalalka Carabta ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP iyo wafdi hogaaminaysay. Kulanka labada dhinac waxa ay diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo iskuduwidda wadajirka ah ee u dhexeeya UNDP iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa uga mahad celiyey Marwa Welter doorka muhiimka ah ee UNDP ay ka qaadanayso horumarka Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta wada shaqaynta dhinacyada kala duwan. Intii lagu guda jiray kulankan waxaa si gaara loogu falanqeeyey arrimo badan oo dan guud ah, iyadoo lagu nuuxnuuxsaday muhiimadda iskuduwidda dadaalada horumarineed si looga faa'iideysto kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya sida beeraha iyo kalluumaysiga. Labada dhinac ayaana sidoo kale ka wada hadlay caqabadaha jira iyo hababka ugu habboon ee looga gudbi karo si loo gaaro yoolalka horumarineed ee dalka. Kulankan waxa uu qeyb ka yahay dadaalka socda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu xoojinayo iskaashiga caalamiga ah iyo kor u qaadidda horumarka waara ee Soomaaliya ay ka gaarto dhinacyada horumarka iyo iskaashiga caalamiga ah.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom, waxaan nahay guul Soomaaliyeed.